Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo Mustafa Aadan iminka inagala joogo, agaasimo waaxidyada kala duwan, dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta munaasabadda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kabacdi, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay mar kale inagoo caafimaad qabnaa in aynu ku kulanno munaasabaddan aynu ku daafurayno barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Run ahaantii, barnaamijkan Kobci Garaadkaaga, sidaas Sakariya sheegay, waa sanadkii sideedaad. Waxa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan, bisha Ramadaanna kaalin weyn ka qaata isku xidhka telefishinka iyo bulshada. Barnaamijyada noocan oo kale ah dadweynuhu qeybtooda ka qaadanayaan way ka saameyn badan yihiin barnaamijyada kale ee aan dadweynuhu ka qayb gelin, waayo dadkii iyo wuxuu isku xidhayaa iyo hay-addii warbaahineed ayuu bulshadii ku xidhayaa. Waa barnaamij aan magaciisa aanay ka faa'iidaysan oo keliya shirkadda iyo wasaaradda warfaafintu, balse waa barnaamij ay ka faa'iidaystaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, maadaama aqoon diiniya, mid maadiya intaba uu xambaarsan yahay oo aqoon kororsi ballaaran laga helayo. Waxaan aada ugu bogaadinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo runtii ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca isgaarsiinta ee maanta waddankeena ka jirta. Sidoo kale iminka waxay u xubsiibatay inay shirkad caalami ah noqotay. Waxaan ognahay inay tahay horyaalka isgaarsiinta ee qaaradda Afrika, iyadoo muddo wax yar laga joogo ka hor Koonfur Afrika kulankii ballaarnaa lagu qabtay kaalinta koowaad ku soo gashay shirkadaha isgaarsiinta ee qaaradda Afrika oo dhan ee kaalinta koowaad, abaalmarinta koowaad ka soo heshay. Marka de waa shirkad aada u qiimo badan, meel bilowo baabaa ka soo qaaday isgaarsiinta. Innagana wada shaqayn wanaagsan runtii aynu la leenahay. Waxaana rajaynayaa in barnaamijyo ka ballaaran intan mustaqbalka dhow, insha Allah, ay shirkaddu nala wadaagi doonto oo wada shaqayntaynu ay sii xoogaysan doonto. Hadalka badin maayo. Shaqo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijku waa inoo bilaabmay, dadweynaha waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijkii maxaa tahay Kobci Garaadkaaga iyo mar kale ayaanu idin leenahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisana caafimaad qab haynagu gaarsiiyo, Ramadaanta barakadeeda iyo khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.